Waa maxay shuruudaha soonku uu leeyahay? Soonku waxa uu leeyahay shuruudo fara badan. Haddiise la waayo mid ka mida, soonkaas maahan mid ansaxmaayo misena waajib ah. Waxayna gaarayaan ilaa iyo shan. Hase haatee usii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan, maadaama lagu guda jiro bil barakeysan ee Ramadaan, mowduucan uu quseeya Ramadaan, si aad u hesho ajar iyo xasanaad fara badan. Haddase tan ugu horeysaa waxay tahay, waa inuu yahay qofka qof muslim ah, uusan ahayn gaal, maxaa yeelay gaalka soonka kuma ansaxmaayo, waajibna kuma ahan. Tan labaad waxay tahay, waa inuu yahay qofka qof qaangaar ah, awoodna uu leeyahay inuu soomo, maxaa yeelay qof saqiir ah soonka kuma ansaxmaayo, waajibna kuma ahan. Tan saddexaad waxay tahay, waa inuu yahay qofka qof caqli leh oo ay maskaxdiisu dhammaystiran tahay, maxaa yeelay qof waalan soonka kuma ansaxmaayo, waajibna kuma ahan. Tan afaraad waxay tahay, waa inuusan ahayn qofka qof musaafir ah, maxaa yeelay musaafirka waxaa loo baneeyey inuu afuro, mar kalena dib ka soo qaleeyo soonka. Tan shanaad oo ah tan ugu dambeysaa waxay tahay, waa inaysan haweeneyda amba gabadha aysan qabin xaydka dhalmada amba kan kale, maxaa yeelay haddii ay qabto xaydkaas mid ka mid ah, kuma waajibayo soonka, kumana ansaxmaayo. Haddaba usii share garee asxaabtaas si ay ugu faa'iidaystaan. Waad nasiib badan tahay maadaama muuqaalkan aad aragtay bil barakeysan ee Ramadaan. Usii share garee asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan. Igula salli xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Asalaamu calaykum.